Qaranka ee shalay kasoo baxay Laascaanood iyo hareeraheeda ee aynu wada ogsoonnahay inaanu usoo bixin cudud ciidan oo waa sabab khaldan oo u baahan in baaratiin wixii ay ku dhacday baaratiin xeel dheer laga galo.
Telefishinka MMTV daawadeel waxaa khadka telefoonka kula soo xidhiidhay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan, kusoo dhawow ee telefishinka MMTV. Khadka telefoonkaad kula soo xidhiidhay, maxaad wadaa?
Waa mahadsantahay weriga Luqmaan. Waan salaamayaa dhammaan bahda MMTV iyo dhammaanba bulshada reer Somaliland. Waxaa wadaa weriga baaq ku wajahan colaadaha taagan, hadday yihiin kuwa siyaasadda ku lug leh iyo kuwa beelo dhex galaya intaba. Haddaan ku horeeyo Kalaascaanood, markii uu socday ayaan dareenkayga hore uga muujiyey, weliba suugaan. Maanta waxaan qabanayaa uun ciidanka qaranka ee shalay kasoo baxay Laascaanood iyo hareeraheeda ee aynu wada ogsoonnahay inaanu usoo bixin cudud ciidan oo uu iska caabin waayey. Sababta uu qaabka noocana uga soo baxay ee habaqlaha ee lagaga faa'iidaystay waa sabab khaldan oo u baahan in baaratiin wixii ay ku dhacday baaratiin xeel dheer laga galo, ciddii khaladka yeelatana khaladkeeda lagu qaado. Kaa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ku hajinayaa dagaalka hadda ka socda magaalada Ceelafweyn. Reer Ceelafweyn waxaa degan dad ehel dow isu ah, abti iyo ilmaadeer iyo adeer iyo sodog iyo sodoh iyo habaryar ah, isdhareeyo magac kula baxday oo soo jireena ah. In aad dagaalantaan oo dagaaladiinu soo noqnoqdaan waa arrin aad ku khaldan tihiin. Waa arrin marka koobaad dembi ah, oo dembiga dad caadiya iyo Soomaali caadiya dhex mara ka weyn oo kiinu xingoysnimo tahay. Waa arrin dhaawaca iyo dhimashadiin soo kaada aanay guul idiin ahayn ee guri kastaba ay tacsidu taabato laga baroorto. Inaad kuwii hore kuwa ay aragtaan bay ahayd. Waxaan idinku baaqayaa, idinka codsanayaa inaad dagaalkaa joojisaan, inaad Ilaahay kaga baqdaan, inaad shaydaanka iska naartaan, inaad caadifada xakamaysaan, in aad maqashaan dadka ergadiida kula jooga ee dowlad iyo beelaba leh. Waa runtiin foolxumo runtii. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaa u dhaliilayaa, aad iyo aad iyo aad baan codsanayaa in wanaagga muuqday aan xumuhu muuqan. Aargoosasho iyo cadow aad isu tihiin ma jirto, cidna kala aargoosanaysaan ee idinka unba isku soo hoos noqday. Taana intaa ayaan ku dhaafayaa. Waxaan u dhaafayaa jabhadda u baxday buurta Gacan Libaax oo ku baxday dareen siyaasadeed, ayay iyadana waxay tala ila tahay baan iyada suugaan ku sheegayaa, anoo u doorbiday suugaantu inay kaga raadiin badan tahay Soomaalida hadalka caadigaa. Haddaan bilaabana, waxay leedahay maansadu: Dambaalkan maanta sido naftayda dhiidhido, maraan dhaban dhigay hurdada, itidhi dhoohane ha noqon samaha dhabadiisa sheeg. Daraartii soo baxdaba dhiiladu way sii kortaa, buur baa dhakadeed la koray, dhulkaa lagu dilay askaro, hantiyo badan baa la dhacay, dhaar iyo hanjabaado badan dhaaxaa la dhuraa, turxaan qabiil baa lagu dhadhabay, dhiiggii muslim iyo tolnimo ilaa dhayal loo qubo. Waxaa dhacayaa ma aha midaan sii dhowri karo. Haddaa naqsano hadday dhaaftona halkaa waxay noqon dhiiro iyo la oo sii dhaadhaco dhex gala bulshadeena idil. Haddaan dhaqso loo xallilin waxaa dhaxalkeedu noqon meel dheer aayolka. Intay dhowdahay dad yahow nabadda dhidibkeeda iyo dhismaha qarankeena jira, wixii dhimay ee dhantalay dabnimo aan ugu kacno oo dhaqankiyo diintaa qabtee, si dhimo weyn oo karti leh dhibtaa taa looga baxo hadoorku ha soo dhigdhigo. Madaxweyne, adoo dhallina waxbarashada iyo dhigaal aqoontuna kuu dhan tahay ayaa dagar iyo dagaal dhufays meel kuu noqday u dhooshay dhulkaa fogaa iyo dhaxamo badan iyo galab carrow hogaagaa sabar ku dhigay. Wixii la dhaqaayay maal wax badan baa dhalan gediday, lama koobi karo. Adoo ugu dhiiranaa dhammaanba dhulkaa degtiyo ayadoo ka dhici dhacayna siyaad waxay dhexda kuu xidhnayd inaad dhisto qaran hirgala. Hadba soo dhaxdaba kii masabka iyo kursiga maantaad dhiishii dhantaa iyo dheganuglow siga iyo tashiga ka dhigo dhowrto iyo sahay dheegaaga mara iyo madaxda qaran ku dhololaa inuu noqdaa Waa ku dheertaho waktiga dhaafaa u dana marba dib u dhacaa, isaga waa ku dhaawac culus. Dheeliyaanu iman dhexdhexaad gashana waxay idinkala dhahaan sida soo dhawee dhaqan gelinaysana si dhaba ugu wada haddee ay wixii la tegay kii qarandhigaal lagu soo dhaqmiyo ismaqal iyo dhibirsanaan bay saaran tahay. Dhaansan weelka weli dhaantada u tumo colaad, intuu dhaantada u tumo iyo kala dhaqaaq inuu dheef wanaagsan helo caqliga waa dhaafsan tahay. Hankaaga oo talada dhuux taa dhabarka iyo garbaha dadaalka ku dadaalka gaadhay waa qaajeediseen dhagaa loo wada furee go'aan dhaabadii caddahay, dhaabadii caddahay, cadaalad ku dheehan tahay, dhan wali dhinacis qabsado laga wada dhashay. Aan ku jiray tala soo jeedintayda ku daray, wax caada u dhacay maaha oo wax khalad yimi weeye. Saan soo sheegay maaha ciidanka inta cudud military laga hor yimi in la jebiyey. Marka wixii khaladkaasi ku yimi in la baaro, baaritiinkaana waxay kusoo baxaa lagu tala qaato, lagu maxkamadiyo ayaan qabo soo jeedinay.
Somaliland muran badan bay ku jirtaa oo siyaasiya. Golihiina wakiilada waxaa leeyahay xeerarka inaad u sameyn weydeen ama kuwii doorashada ururada lagu gelayay ama arrimo badan oo taagan doorkiina waad qabteen. Aduu taasaad aragta, xildhibaan?
Qaar doorashada u cimban tahay ma jiro. Daneeyayaashii oo aan isla meel dhigin unbaa khilaafkeedu ka jiraa. Commissionkuna hawshiisa waa wataa. Xeer hadduu naga dalbadona wixii nagala gudboon baanu ka gudanaynaa, laakiin xeer ay doorashada u qabsoomay la'dahay oo goluhu ansixin waayo ma jiro.
Aada iyo aada u mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ka hadlaya xaaladaha kala duwan ee Somaliland ka jira waqti xaadirkan oo telefishinka MMTV caawa khadka telefoonka kula soo xidhiiray isagoo ku sugan dalka Ingiriiska. Xildhibaan, aad baad mahadsan tahay.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.